Markaa meesha tagay, weji iyo wanaag waa kasoo waayey, waa iskaga soo noqda. Dib dambena meel kale uma celin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanay inay cunugan waxay u qabtaan.
Abuurista Alle ma ahan mid la yaab leh. Muscab Maxamed Daahir waa 7 sano jir ku dhashay xanuun, muruge iyo walbahaar ku beeray ehelkiisa. Waa da'yar kuwa asaagiisa ah ay ku jiraan waxbarasho, farxad iyo reenreen, balse intaasiba ma uusan u helin nasiib, iyadoo ay ka hor istaagtay duruufta adag oo ay ku jiraan qoyskiisa iyo xanuun ka haleelay qaybta dambe ee jirka, kaasi oo ah mid uu ku dhashay. Hooyo Baarliin oo ah hooyada dhashay wiilkani ayaa ka waramaysa xanuunkiisa, sida uu ku soo bilowday iyo daruufihii kala duwanaa oo ay la soo martay.
Xanuunkiisa wuxuu kasoo bilowday isbitaalaa ku dhalay. Isbitaalka markaa dhalay kadib, dabada dambe ayaa buro iga taalay. Burada markay iga taalay, waxaa la dhahay isbitaal geyso cunugan, ama Gaalkacyo ama Xamar. Ugu dambeynta Xamaraa geeyey. Xamar markaan geeyey, dhaqaatiir Digfeer lacag la-aan ay igu soo bureeshimeen. Kadib waxay yidhaahdeen 3 bilood markuu gaaro keen. 3da bilood waan geeyey. 3 bilood kadib markaan geeyey, waxay dhaheen cunugaaga waxba uma qaban karno, Soomaaliya waxba loogama qaban karo, ama Hindiya ama Turkiya la kaasho. Waa kasoo degay, Kenya laigu sheegay marka qolo inay ilmaha curyaamadaha ay qaabilaan ay hagaajiyaan. Meeshaan tegey, markaa meesha tegay, weji iyo wanaag waa kasoo waayey, waa iskaga soo noqda. Dib dambena meel kale uma celin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanay inay cunugan waxay u qabtaan. 7 sanoona jiraa, wuuna ku dhashay xanuunkaaniyadu. Waa cagalaab, saxaradana ma ceshani karo. Aabihiisa wuu joogaa, waa qof iska danyaro oo xamaalito ah, waxbana uma qaban karo. Waxaa jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheyga inay waxay u qabtaan cunugaaniyada oo sidaan iiga xanuunsan.
Nuur Muxidiin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.